Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh iyo fikri caqli ku dhisan oo aynu ku dhisano dalkeenna iyo danteenna ayaan Ilahay nooga rajeynaya. Intaa dabadeed, taxanahayga waxaan doonayaa qodobkaygan in aan ku soo qaato talo iyo mahadcelin. Marka ugu horeysa aan ugu horeysiiya muxuu ahaa mahadcelinta ee waxaan halkan uga mahadcelinayaa markii ugu horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoon sababayn doono. Waxaan qodobkayga labaad kula hadli doonaa ragga ku shirsan magaalada Muqdisho ee loo yaqaano labeenta siyaasadda Soomaaliyeed. Aan mawduucayga toos u galay ee Madaxweyne Xasanow, waa kaaga mahad celinayaa. Waa markii ugu horeysay ee aan wax kaaga mahad celiyo ficiladaada iyo dhaqankaaga, wax kasta oo aad samayso. Waa markii ugu horeysay ee aan wax kaaga mahad celiyo. Waxaana ahaan doonaa mid aan kuula mid ahayn dhigoolayaasha, indhoolayaasha waxay arkayaan haddana aan u jeedin. Waxaan ahay nin kuu jeeda, gadaashaada u jeeda, kaana sokeeya oo arkaya adiga waxaad samaynayso iyo ujeedkaaga. Sidaa darteed baan kaaga sokeeya, ku arkaya, kaagana shisheeya. Marka kuuma quuri doono, kuuma quuri doono wax aadan geyin, kaamana qaadan doono wax aan dalka iyo dadka geyin. Sidaa darteed waxaan kaaga mahad celinayaa taladii aan soo jeediyey ee ahda: "Xasanow, dadka ha ku dayin." Waa samaynaya oo dadkana waxaan leeyahay waa idiin samaynayaa, anigaana samaysanaya. Ha qodin, ha isku dayin inaad qodato ceel ku yaalla qolkaaga dhexdiisa. Siyaasad aad dhis aad leedaha waa dhisaya, dastuur aad leedaha waa furaya, anaana furanaya, 5 sannadood anaa ku darsanaya. Haddii laga kuu roon yahay qof iyo cod oo aniga ah, cidi kaa yeeli mayso. Ee wadartashi geliyo, war dalkan qalqal ha gelin oo dagaal ha gelin. Waxaan sii socon doonin, wallaahi baan cidi kaa yeeli doonin. Ciidanka aad haysatahay dhashiikayaal bay haystaan. Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degenina dhashiikayaal bay haystaan. Anigu reerka aan ahay baan ka warhayaa, watan kulaha Bermudana halkeed iyo ku taallaa. Farmaajo kuma inaan diriirin wax kale, qabiil kulama inaan diriirin, ee waxaan kula diriirnay war waa doonahayaa biyo nooga dar iyo ku dari maayo. Taasuuna ku tiri siyaasad dambe oo Soomaaliyeed uusan ku imaanayn. Oo wallaahi maalintii isaga iyo Xasan Cali Khayre waxay ku ballameen, ballantii uu ka baxay markii la iska daayay habrahan canjeerada dubanaya, waa la isku diray Axmed Madoobe, haddii la guraya Qorqoor, haddii la guraya Deni baa isku diray. Waxaas kuwa leh warkooda kuma jirno. Adna waad ogtahay, adna waa ogahay, Xasanna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, Farmaajona waa ogyahay. Sidaa darteed maalintaasay Farmaajo u dhammaatay, rag baana u dhameeyo talaxumo siiyey. Adigana qaar talo aabbahood talin jira kuguma hareereysana oo waad og tahay, Xasanow, waxa liita waxaad xolatay, saasaad u xolatay oo ujeedaad u xolatay wax dadka kii ugu liitay. Inaadan qabyaalidiista ahayn oodan qabyaalad shuqul kulahayn waa ogahay, laakiin aad tahay anigu aragtidaan kaa qaba daniistaa tahay, daniistii ayaa tahay. Laakiin dadkii waxaa iskaga qasmay daniiste iyo qabyaaladiiste, labadaasaa iskaga qaldano, maan iyo maskax ay ku kala saaraan malaha. Qabiil cidna haddaad ka soo qaad 5000, hadda ka soo qaadda Habargidir ama Abgaal ka soo qaad, Abgaal ma 5000 ah, Habargidir ma 5000 ah? Haddii 5taas kun ay danaysato, 10,000 haddaad soo qaaddo, 5,000na Habargidirtaa, 5,000na Abgaalta, maxaad Habargidir iyo Abgaal u kordhisay? Haddaad maanta 20,000 oo Mursada ah aad wada shaqo siiso, maxaa Mursada iska bedelay? Maxay haystaan? Ma aha waxaas danaysi la qofku danaysi. Sidaa darteed, mudane Xasan, waxaan ku leeyahay taladii aan ku iri war dadka iskugu yeer Iyo dadkii aan ku iri ugu soo horeysay labadaba waad qaadatay, labadiiba waad qaadatay, waana kaaga mahad celinaya. Waxaana kaala jaan qaadi doonaa hadba saad u dhaqanto, sababtoo ah anigu adiga taageero kuuma ihi, cidna ma necbi, cidna ma jecli, laakiin waxa ay hor muuqata dal qaniya dadkooduna fakri yihiin oo aan leeyahay. Waxaa fursada no hor yaalla iyo sida ay nooga iyo sida aan marmarka qaarkood aan ku leeyahay war ha ka danaysanaynin, noo dhis mar haddaad mas-uuliyaddii hayso. Sidaa darteed kuma necbi, cidna ma necbi, cidna ma jecli, laakiin ficilka dalkayga dhaqanka lagula kacaan necbaadaa ama jeclaada. Sidaa darteed mudane, waxaan kaaga mahad celinaya inaad taladeydii qaadatay, inaad raggii iskugu yeertay, in aan kuwii aan kuuri ugu soo horreysay aad ugu soo horreysay Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre ah, in aad raggii kale Cabdiweli Gaas iyo ay kamid yihiin, inaad dhammaantood nimankii doorashada kula soo galay aad u yeerto, anigoo og sababta aad ugu yeertay, anigoo og, haddana waa taladii aan ku taliyey, waadna yeeshay. Waa nabadda dalkan in aad waxa aad qabanayso aadan dhihin baarlamaanka adigu aad iska leedahay ayaa samaynaya oo way samaynayaan, anayna ii samaynayaan, taasoo aan nagula dayi karin. Meeshaan boorteeri waxaa jooga Jaylaani Khaliif kasii laacsan, hal balooni uusan dhaafay, sababtoo dalkeeda dadka ugu weyn, dadkan indhoolayaasha, dhegoolayaasha, wax ay u jeedaan indhaha ku hayan danaan u jeeda miihi. Markaan yahow waxaan kaaga mahad celinayaa raggaad u yeertay. Dad rag waxaa ugu tala xun, rag waxaa ugu xun tala kaama yeele, talo kaama yeele, tiisana mamahadiye antarantura mar walba huray ma tashade, tala walaal ma yeele, inuu taranturoodana way ogtahay adugu. Sidaa darteed taas waan kaaga mahad celinaya marka koowaad. Intaasaana kaaga gudbaya, wixii talaana waa wadi doonaa haddii la yidhahdo, laakiin arrinkaas waxaan si special ah kaaga mahad celinaya dhaqankan taladan ah markay jiq noqotay inaad u yeerto. Sababtanna waan ogahay oo waa Xasano, wax walba waa dhaqaaqi waayeen, wax waliba dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaya wax waliba jiq, maadaama Xasanow ay noqdeen dadka Soomaaliyeedowna aad ila ogtihiin inta indhaha iyo dhagaha iyo caqliga leh. Waxaa socon waayey madaxweynuhu wixii uu nagula heshiiyey ee uu nagula ballamay ee ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Waxay noqotay marka Soomaali heshiis ah, waxaa meesha soo baxay Soomaali dareersan markaynu ku eegno indhaha Gadow, Soomaali dareersan markaynu ku eegno indhihii Baraawe, Soomaali dareersan markaynu ku eegno indhihii Bardaale, markaynu ku eegnay Soomaali dareersan iyo arrinkii imika arrinta ka socota Shabeellada Dhexe, Soomaali dareersan oo hoogtay waxaa maanta ka socdaa meesha la yidhaahdo Hiiraan. Soomaali dareersan markii loo eego Hir Shabeelle wixii laisku oran jiray, Soomaali dareersan markii loo eego, lagu eego indhaha Lascaan, siyaasadda iyo meesha la kala marayo, dunidana la heshiisaana waxay noqotay cadowgii ummaddan oo Imaaraad ah, cadowgii Islaamka. Sidaa darteed dayn cafintii iyo wixii loo socday waxaan ilaaway weliba Soomaaliya heshiisa iyo meesha la yidhaahdo Puntland waad indhaha ku haysaan halka la kala taagan yahay. Sidaa darteed marka ay jiq noqoto dayntii cafinteedii, dastuur furistii, wixii oo dhan ay jiq isku noqdeen, lagama maarmaan bay noqotay raggii meeshan wax la lahaa inay iskugu yimaadaan, laga wada tashado. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay haddii uu iskugu yeeray oo u yidhahdo war waa jiq, waanay dhaqaaqi leedahay, nimanyow xarigga ka fura.
Maxaa meeshaa imanaysa markaa? Inay yidhahdaan wargedow saan howla dhaqmin ee sidan ka daaya, saa ka dhig. Waa ibni aadan, sidan cidina kaa yeeli mayso. War Hiiraan sidan aad u dhaqaysay waxaad ka rabto iyo bahalkan Cali Guudlaawe iyo dawacooyinka aad u dirayso, dadku way og yihiin, doqmo maaha dadku. Afartan daba dhilif aad adeegsanaysaahina wax tarna mara, waxna ma bedeli karaan. Ee waxaad yeeshaa afartan anyaanyuf ee aad qabiil walba kala soo baxay inta iska dhaafto, waxaad yeeshaa taladaasaan ka dhig, taasaa soo bixi doonta. Anigu waan qabaa mar walba Xasan inuu raggan la tashado waa wax wanaagsan wey. Arrinkaa isaga Xasan waa uga mahad celinayaa, waxaan leeyahay bal wixii ka yimaadaan arki doonaa. Haddii Xasan oo aad ugu yeertay, Xasan oo haddaad ugu yeertay aad ku munaafaqadaysid, aad ku sallaxatid banooniga darbi ku dhufsa ha kuu soo noqdo, dabeetana saas gool ku dhalay haddaad is leedahay, war suurtageli mayse. Waxaad yeeshaa ragga la tasho, taladoodana yeel. Waadna mahadsan tahay. Intaasaan uga gudbayaa Xasan. Waxaan doonayaa nimanka meesha iskugu yimi in aan la hadlo, Sheekh Shariif iyo Shariif Sakiin. Shariif Sakiin oo maanta iga qaado intaas yar, labada Shariif iyo haddii Ilaahay kuu ruya ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Cali Gaas, haddii Ilaahay kuu ruya Cumar Cabdirashiid iyo kuwa kaleba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin inaad timaadeen, waad ku mahadsantihiin inaad taladii dalka aad dalkan aad unahaysaan. Markii aad aragteen siday wax u socdaan inaanay soconaynin oo god ku soconno, Xasan hadduu idin yeelad u timaadeen, isaguna wuu ku ammaanan yahay, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Tala aan idiin soo jeediye marka, talo laxaw dalka iga haysa, haddii lay ku raya waaye aragna aan u ahay habdhaqankeenna Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeed maantana aan ogahay, anigoo aan cidna necbayn, cidna jeclayn, gooni u jeclaanayn, aan tala idin siiyo. Warnimayow, maanta Xasan waad u timaadeen, wixii meeshaas ka dhacana talaad ku lahaydeen bay ka dhigan tahay. Wixii meesha ka dhaca horta waa inaad noo sheegtaan Soomaalida, waa inaad soo gaarsiisaan waxaad ku heshiisaan. Waxaana idin leeyahay mid iska ilaaliya inaad idinku ama qaar idinka mid yihiin. Cabdishakuur ninka la yihahdo, rag badan ah kolley may waa dhantii, laakiin waxaan idin leeyahay la dhigta ha isdhihina, la dhigta la samaysta ha isdhihina. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, ee la dhigta idinku la samaysta, idinku dana gaar ah Xasan Sheekh hala gelinina, ee wax dalkan iyo dadkan iyo dowladnimadan dan u ah Xasan kula taliya. Hadduu idinka diidana noo sheega, shacabkiyaan nahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax kasta oo dalkan aan dan u ahayn, wax kasta oon dadkan dan u ahayn, wax kasta oo aan dowladnimada Soomaaliyeed dan u ahayn, Xasan kala taliya oo gacanta ka qabta. Waxaad tirahdaan war sidan ma ahe, halkaas u socodsiin, sidani waa god buu kula dhacayaa, meelna lagu gaari maayo, kula gaari maysa, xaggaas u dhig, ka tabco da uu leeyahay u bedela, ka samaysa magac iyo taariikh ugu bedela. Labaduba waa muhiim. Adduunyada uga dherigta uu isleeyahay, aakhire uga dhereg ugu bedela oo xaggan kala ka tusa. Waxaan rabaa inaan idin yidhaahdo maanta waad kula jirtaan godka lagu dhaco oo Xasan wax ku rido. Maanta sababaad u noqonaysaan haddii godkii lagu sii socday iyo foolxumooyinka maanta Soomaaliya iyo dowladnimadeedii ka muuqda haddii laga soo kabtee laga soo noqdo, sharaf baad ku leedihiin, waana idinku ammaanayna. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ula hadlo Xasan Cali Kheyr. Xasan Cali Kheyrow, waan ogahay nin ku baday dhaaftay inaadan ahayn. Dhinac marka laga eego, waa dhinaca midigta ah marka laga eego, shaqo dowladeed iyo karti inuusan nina kugu gaaray waan ogahay. Nin Soomaaliyeed oo hadda la yaqaano oo kugu gaaraya inuusan jirin, waxayna noo caddaatay maalintii aad ra-iisul wasaare noqotay iyo maalintii aad ka tagtay, labadaasoo isu keenaa fasiray.
Nagu filan sagxadday samadaynu aadnay iyo sagxaddaynu jiifnaa way noo kala cadda dadka indhaha iyo dhegaha iyo caqliga leh markaynu nahay hal wax. Laakiin waan ogahay inaadan dhinaca tolnimada ku fiicnayn oo aadan shuqul ku lahayn, mana aqaano anigu oo aniga iyo Cabdidhaanta inay ku siman yihiin. Ninka sidaa wax u arki kara haddaad isogtahay inuu isogtahay, haddaad is ogeyna isu ogi. Sidaasaynu kugu jecel lahoo nin dalka u shaqayn karaa tahay. Sidaa darteed maxaad samaysaa? Maanta waa timid. Haddii taladaada la qaadan waayo, sheeg, hadal. Madaxweynuhu waxa uu naga qaatay, waxaana nagagama qaadan. Madaxweynaha waxaasaynu maaragtay ka wada hadalnay, dhinacaasu wax ka arkay, annaguna dhinacanaan ka aragnay. Sidaa darteed arrintaan anagoo shuqul kuma lihiin. Hadday wax xun yihiin, hadday fiican yihiin, horseed u noqon, fuli. Ceeb ha noo soo jeedin haddaynu reer nahay iyo haddaynu nahay dadkii shaqada wanaagsan aad qabata kugu taageersanaa. Ceeb ha noo soo jeedin. Dhaqanka wanaagsan waa kanaan aan leeyahay ee ma aha wax xun oo qofka lagu raaco. Waxaan kaala talinayaa in aad maanta joogtaa ceelka talo lagu biday ee talada lagu biday mid Soomaaliya wax ku dheefaysa waa inuu noqdo. Soomaalidu siyaasiga waa qabiileeyeene, aniguna de Soomaali baan ahay. Hadday qabiil noqoto waxa iguma matashid, iguma matashid. Anigoo xisbigaaga taageersan, anigoo adiga ku taageersan, kugu boorin maayo in aad maanta la danaysato Xasan Sheekh oo dantaada aad ka dhex daydo. Laakiin waxaan kugu raacsanahay danta dowladnimada dalka iyo dadka inaad ka dhex daydo, in aad la taliso. Adiga iyo Shariif, labada Shariif saaxiib aad iyo aad aad waa ku oga, aad baad saaxiib u tihiin. Sidaa darteed wada tashi yeesha. Haddii kuwa kale xataa ay isku dayaan inay la danaystaan Xasan, waxa aad la dhigataanna waxaa loo baahan yahay berrito. Horta waxaa la rabaa inuu fuliyo waxa aad la meel dhigataan, inuu fuliyaa laga rabaa. Sidii uu u fulin lahaana waxay u baahan tahay xarka adag oo lagu giijiyo oo berri uusan ka bixin. Xasan kuma aqaano nin ballan leh, anigoo uga ku ammaanaya inuu iskuulkii yeelay. Haddana Xasan intaan ka aqaano nin ballan iyo axdi iyo abaal saddexda laguma aqaano. Ninka la Cabdulqaadir Yaxye Sheekh Cali Cibaar oo meeshaba keenay siyaasad, keenay meeshan iyo meelowgiisa dhawaa keenay, waad ogtihiin, iyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo waxa ka dhacaya iyo cunaqabatayntii. Xasan nin abaal shuqul kula maaha, laakiin danta wuxuu yaqaanaa ka danaysa wax la yidhahdo ka danaysa. Marka waxay rabtaa heshiiska aad la gashaan, heshiiska aad la gashaan iyo waxaad kala hadashaan xarga adag. Idinkaa yaqaana xargaha meesha aad ka keenaysaan: ma beesha caalamka, ma ummadda Soomaaliyeeda, ma IGADA, ma Afrika, ma Islaamka? Sidii aad arrintaas iyada ah fulinteedu waa inaad fulinta waa inaad xubno ku yeelataan, fulinta waa inaad xubno ku yeelataan dadka Soomaaliyeed iyo idinkaba. Waxaa le waqtigaa iga dhamaaday. War Ilaahay baan idinku dhaarashay ee yaan lala imanin talo la samayso la dhigo adigoo ku danaysa ah ee mid dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka dan u ah ninkaas iyo idinkuba ku heshiiye. Aadna uga fiirsada qodobada, aad uga fiirsada qodobada iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan idinkula dardaarmaya, intaasaan idinkula talinaya. Ogaadana dalka in cadow haysto, cadow laba cadow inay haysta, Al-Shabaab iyo Imaaraad. Sida aada uga tashan lahaydeen ama aada ugu qanci lahaydeen in Imaaraadku uu Yaman naga jecel yahay, idinka idin taalla. Waa in aad ka wada tashataan waxaa dhibaatada noo muuqata. Xasanna waa u mahad celinaya, waxaan uga mahad celinayaa, waad mahadsan tahay mudane haddii aad taladeeda qaadatay oo aadan noqon matashade tala walaaldiidii hor u tiraanturooda oo ceel nagula dhaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.